Kulankan oo lagu daahfurayay qorshayaasha horumarineed ee dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ku nool, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jubbaland, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ahi iyo shirkadaha dhallinyarada inta badan ka taageera adeegyada ay u baahan yihiin. Ugu horreyn waxaa shirka hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a ururadii dhallinyarada ee ka soo qayb galay shirkaasi.
Waayo, waa markii ugu horreysay aan helno dhiirigelin, aan aragno meel lagu daahfurayo horumarinta dhallinyarada, maadaama maanta wasaaraddu ay la timaadee qorshe ay ku horumarinaysa dhallinyaradu. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankan lagaga hadlayo istaraatiijiyadda dhallinyarada lagu horumarinayo ee 2020 ilaa 2024-ka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta isugu nimaano munaasabadda tan lagu daahfurayo istaraatiijiyadda horumarinta dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland 40 sano ee soo socoto, oo ka kooban lix himilooyin oo waaweyn, kuwaas oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaan qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasadda horumarinta dhallinyarada qaranka, dardargelinta waxbarashada, horumarinta xirfadaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada, taageeridda iyo xoojinta haweenka da'da yar, samaynta xarumo casriyaysan oo dhallinyaradu ku bandhigaan hal abuuradooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo daahfuray shirkaasi ayaa goobta ka hadlay, iyadoo sidoo kale isla goobta uu hadal kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland.
Qorshahan runtii yagleelidda u ah in la jiheeyo dhallinyarada reer Jubbaland oo ay wasaaradda sportska maanta ay ku soo bandhigtay ayaan marka koowaad bogaadinayaa, taasoo runtii u sahlaysa dhallinyarada inay noqdaan kuwa bulshadooda u faa'iideeya iyagana. In shaqo la abuuro waxay runtii faa'iido u tahay, lafdhabarna u tahay inay dhallinyaradu helaan fursado ay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaan ka dalbaynaa oon abiil u jeedinaynaa bahwadaagta caawisa wasaaradahaas inay qorshayaashan ay wasaaradda soo bandhigtay ay garab galaan.
Maanta waxaanu keenay qorshe 4 sano ah. Qorshaha waxaa ka horeeyay qorshe kalaan samayn annaga ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan. Waxaana diyaarinay xarumaha ay ku shaqaynayaan dhallinyarada. Inta dadka waxaa laga raadin lahaa in maanta laga helo gudihii waddanka, ganacsatada in laga helo, in la maalgeliyo dhallinyarada. Barnaamijkaas aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.